Mucaaradka shabaqay dhigteen, shabaqi waa kusoo dhacnay, gambarka waa shaqeeyey. Laba dhibic Arsenal laga dhigay, weliba laba dhibic u qalmatay in laga dhigo waay marka loo fiiriyo bandhiga. Bandhigaas bandhig ballan wata ma ahayn, title winning team ama koox horyaal u tartamaysa bandhigeeda ma aysan ahayn. Oo macnaha kooxdan Brighton kulanka waxay u qalmatay inay wax ka hesho, laakiin qaabka waxay uga heshay qaab macnaha xaaraan ah. Penaltigaas loo siiyey penalty xaaraan ahayd. Footballka intaa daawanaya hore uma arkin, hadda kadib inaan arki doono ma umalaynayo. Head collision la alaabtaas fiir, laba qof oo isku dhacday, weligeed kubadda cagta waa dhici jirta. Maadaama ninkan kubadda aysan haysan, kubadda ay maqan tahay, ciyaartoyda waa isku dhici kartaa. Midda ugu sii daran hadda waxay tahayba, hadda kubadda maxaa la replay lagu soo celiyey, Saliba kubadda ka hormarayba, kubadda ku jagsiiyey kadib waa ninkaas siiyey. Weligeed lama dhigin, hadda kadibna lama dhigayo. Anthony Taylor asaa jeebkiisa kala soo baxay, saasoo dhahay attention raadis waaye. Ciyaarta kadib wuxuu rabay in laga hadlo. VAR kan arrintaa ma soo dhexgali karto. Sababta aysan soo dhexgalin waxay tahay VAR sideedaba sharci waxaa lasoo rogay clear and obvious error wax laha. Maxaa waaye? Wax cad oo banaanka yaalla haddii refereega oo dhiga markaas inay ka laabato. Waxaan offside waa offside maaha. Handballka qofkaan ma ugu dhicin, waa ugu dhacday. Laakiin haddii xitaa qofka ugu dhacday oo marka hore arbitraha oo dhigay oo lagu socodsiinayo. Hadda maadaama marka contact oo jiray, yaa ku horeeyey iyo waxaas iyo ma fiirinayaan. Clear macnaha oo error ma jiro, referee go'aankiisa lagu raacaya. Inkastoo ayaga xitaa waqti aysan ku qaadan, jagii waa macnaha ugu degdegsanaa waaba isla marka waxaa lalahay check complete, erag waa la kala tuuray. Laakiin sida kale ciyaarta caadiga bandhig ahaan macnaha Brighton kulanka inay wax ka hesho oo qalmatay. Kulan macnaha horta inta ugu badan wuxuu ahaa high intensity, les boobay. Weliba qaybtii labaad Arsenal aad ayaa loo boobay. Waxaa umalaysaa kubadaha second ballka iyo ayaga dhan waxoogaa inay macnaha khalkhal oo ku jiro. Nimankan energy badan ay ahaayeen, bedelo badan ay soo geliyeen, Minta iyo waxaas ay soo geliyeen. Minta xitaa chance khatar oo wuxuu khasaariyey, wuxuu ka khasaariyey alaabtii oo dhaliyoo kale inuu neeri waasna uu khasaariyey. Xoogaa waa labalabaysid kubadda marka qaarkeed haddaa labalabaysid go'aanka ku batay, mushwadaa banaanka soo dhigtaa, mushwadaa banaanka soo dhigtaa. Gabriel wuxuu sameeyey banaanka isa ninkan soo dhigo dhahay. Gabriel wuxuu soo aaday, wuxuu dhahay banaankan ka aadaa, adiga gool haa isku daaya, banaanka oo marsiiyey. Sidoo kale Arsenal ayadoo awal xumeed amina xun aad sii qaninay. Hadda kulankan aniga sababta aan ugu xanaaqsanay waxay tahay xaalado badan oo isbiirsaday iyo Brighton away ah, result macquul ah. Awal Arsenal iyadoo injury haystay, haddana hadda maalmahan campka waxaa ka jira in la waxaa la meerka ciyaartoyda kuwana ku maqan yihiin, kuwana training xitaa ma qaadanba, macnaha dad oo 100% fit maahan, ayagoo jiran iyo dheelooyin. Odegaard ka mid ah, Gabriel Martinelli ka mid ah, Havertz awal ku maqnaa, maxaa lahaay ninkan Trossard xitaa waxaa leeyahay dadka uu ku dhacay ku jiraan. Marka xaaladaha soo jeexjeexay iyo dhaawacii sii jiro, haddana tan ugu sii daran waxay tahay ninkii Nwaneri ahaa oo lahay booskii Saka buuxina oo gool qurxan dhaliy, inkastoo gool qurxan dhaliya xitaa xogaa kubadahu luminaya, loose ballkiisa badnaa. Haddana saas oo hadda Arteta wuxuu leeyahay tactical laguma saarin, dhaawaca ciyaarta looga saaray, dhaawacasina muscularkaa soo gaara muruqa, waxaa laga yaabaa asna toddobaad inuu sii maqnaado. Marka squadka Arsenal maalin maalin ka dambeysa tim camal waa sii yaraanaya. Transferkana dadkii la keenayna waxuu soo kordhinaya. Hadda Merino kale ciyaartan assist uu sameeyey, assist waa lasaga qoraa maahane, cunugan asaga ka shaqaystay gool shakhsiyada ahayd. Weliba waxaa ka daran penalty intaysan imaanin hal daqiiqo kahor kubad ku taabasho ah oo Declan Rice, war Declan Rice waxaan la yaabay alaabtan set piece kala soo dhigaa oo ku qiyaan taraaraxsan usoo dhigay, taraaraxsan lasoo marsiiyey oo ku qabasho leh banaanku marsiiyey. Hadduu dhan laa 2-0 game over noqon lahaa. Brighton barandada le kunina ka lahayd chance hadda macnaha oo kulankan la abuuray big chance ah, open chance ah masan jirinba, ciyaartaas ku dhamaatay noqon lahayd. Inta ku cunay xaggaa loogu dhaliyey. Waa alaabtii kulankii Brentford iyo Arsenal football marka ka soo Brentford kulankii hadda gooshii hadda Raya oo isku qalday oo dhal lahayd, haddii dhal lahayd gameka xaggooda mar lahaa, gooshii oo la badbaadi isla markiina waa laga dhaliyey. Hadda Arsenal saasa ku dhacday. Marka Maryanhan chance soo khasaari, haddana meel ku fiican ma jiro. Wax badan ka hadlay hadda in waqti ku dhumay ma rabo. Aniga markii lala xiriirinay Arsenal, marka aan research ku sameynay in Arsenal u baahan tahay inuusan ahayn, waa sheegay mar badan, waa ka hadlay meesha loo socday, meel macnaha laga keenay ilaa hadda waa fahmi lahay so far. Haddana inkastoo hadda statistics kulamo gool khatar oo muhiim oo dhaliyey, kulan waa caawiyey, markaas marka laga reebo, laakiin markaa daawanaysid noox soo kordhinaa maaha. Odegaardkina hadda waxa uu soo galay ciyaarta, waxa marna banooni muusan helin, marna laga waxayna nin iska xanuunsano ahaa. Weli waxaa leeyahay training dhanba muusan qaadaninba. Kulanka waa lasaga soo daray, markii hore waa laga reeb rabay, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyey aa lagu soo daray. Marka Arsenal seasonkan afar kun la socota maysan badin, saddex markay soo badiso kan ku xiga bareeja galaysaa ama waa la dilaya. Marka koox oo macnaha run of games aan samayn karin uma diyaarsana inay horyaal ku tartanto. Horyaalkanna mar hore mar walba Liverpool gacanteeda kale ayada la isku lumin kara, macnaha isaga inay iska khasaariso, ayada gacanteeda ka bixisa maahane, waa markii ugu dhaweyd oo gacanteeda ku jiro waa. Marka hadda waxay u baahan tahay inaad iska fiiriso koobabkan kale iyo waxaas iyo horyaalka haddii fursad kuu soo baxda. Mar walba horta horyaal 20 kulan dhima walbaa dhici kara, laakiin adiga horta inaad isku laabatid ba. Hadda Cunha xitaa waxaa u malaynaa alaabtii wuxuuna u isticmaalay inuu contract uu ka helay Wolves. Hadda waxaa leeyahay Wolves macnaha ay isaga heshiiyeen contract cusub oo sii xirbaabo. Marka Arsenal hadda suuqa ka gelaysa Mbeumo iyo waxaas iyo kolley dad badana loo baahan yahay. Ani dadka waxaan ku jira Arsenal inuu baahan tahay garbo, laba garbo inuu baahan tahay. Maxaa yeelay hadda fiiri Arsenal striker, aniga waxyaabahan ku eedayn waxaa kamid ah haddii qalqaalo badan ay jirto, kubad maanta dhan soo gelina oo striker xuna, markaas waxaan dhihi lahaa kooxdan waxaa waa qalqaaladeeda waa fiicanta seasonkana. Dhamaystirkaa maqan, dhamaystirka waxaa ka maqan ba hadda yaa wax soo qalqaalin laabo, yaa wax soo qala, yaa soo galitaankii aa adagba. Marka Arsenal iyo Arteta inay isku laabtaan waaye. Qaladkii summerka ay sameeyeen had mar kale haddii ay sameeyaan meel xun ay ka dhici doonaan. Sidoo kale kooxdii Man City oo guul gaartay 4-1, 4-1-kaas iyaga iga hay saadaalinta 4-1 aan arka la qaatay. Markii dambe aan boodbalaan iska dhig, waxaa dhahay dhibco kale iga helis dhahay 4-2 aan ku saadaali, laakiin ninkii arka waa helay 4-1 ay ku baxeen. Ninkii Haaland goolintiisa mudkiisa goolinta kusoo laabtay, laba gooloo dhaliyay. Saviasna waa kacsan yahay, midna maxaa waaye own goalkan asaa macnaha banaanka soo dhigis dhahay, Kovalka ku dhacday alaabta qaandada oo soo saareen crosska garabkan loo bedelay, crosskiisa hadda khatar noqday, aad u fiican yahay. Ninkii Haaland waa dhaliyay, De Bruyne waa baasay, inkasto ay xitaa performancegooda uusan fiicnayn. Hadda resultiga iyo macnaha performancega isku mid maysan ahayn. West Ham ayada xooga barandada markay timaada wax aan sameynayn maahan, meesheeda ku ninkanaysa maahan, jaaniso badan oo fanri bale ahayn oo lagu helayo. Macnaha West Ham koox aad u xun ah, laakiin afar ku badiyeen. Ninkii Foden xitaa waa dhaliyay, hadda laba gool sii maraya, hambali ayagana leeyahay. Waxaa waaye hadda waxaa wadadii guusha kusoo laabteen, laba kun la soo xigto ayay badiyeen. Waayadii ugu dambeysay laba kun la soo xigto dhib uu ku hayo. Sidoo kale Chelsea ayadana bareejo kale gashay, kulankii afraad oo xiriir ay badin lahdaa, laba waa laba garaacay, labana barbar ay gashay. Marka Chelsea ayaga sideedaba experiencegaas iyo waxaas dhan waa ka maqnaayeen. Xaaladahan xaalada ay mar walba iska maraysa waay waxoogaa, laakiin formkii ay ku jireen waxyaaba laga filaya maan kulamadan oo kale, kulamo on paper isdhehaya way badanaysaa waay. Hadda mar walba haddana goolay la hormarayaan, waa laga soo bareejiyay, inkastoo dadka qaar ay eedeynayaan Maresca kale la eedeynaya maxaad u keeni waysoo kale, laakiin dadkii benjiga kasoo kacaya xitaa saameyn male. Pedro Neto asana cross merchant uu noqday. Dhibaatada hadda haysata Chelsea waxaa ka mid ah Palmer hadduu gool dhali waayo, qofka kaliya hadda xoogaa usoo dhow waxay tahay Jackson waayo, asna maalin dhaaf uu noqday. Soo marka garbihii kale Sancho kale hadda kubad khatar soo macnaha ku soo qaliifay, laakiin gool dhalin lagama helayo. Neto gool dhalin lagama helayo. Hadda Arsenal kaliya kula kufay, gool kale ilaa hadda muusan dhalin Premier League. Marka xaggaas xoogaa gool dhalin taas ka keenayso. Ciyaartoyda garbaha waa in gool laga helaa at least marka laisku shaqshaqo 8 ilaa 10 inay macnaha seasonka ay ogsiin karaan waayo, laakiin hal iyo laba iyo wax macquul ma. Maxaa yeelay Palmer maalin walba hat-trick ma dhalinayo. Jackson seta maanta kubado khasaariyay, inkastoo macnaha clear cut chance aysan ahayn. Oo hadda Chelsea oo kale maanta markaa u samaysay ciyaarta dhan hal on target ay samaysay kaliya, big chance hal big chance ay abuurtay, laakiin half chance badan oo khasaariyay, go'aanadu qaadanaya xoogaa qaldan. Nkunku asna markii la keena pressing ma sameynayo, difaacyada kugu soo weerartama. Marka Maresca xaalado badan oo kugu darsoomay kolleyta, laakiin waxaan cashiro oo macnaha Chelsea ay baranaysa wax weyn maaha. Chelsea ay wax gaari oo ka tagaa ma jiro. Arsenal oo kale maahan, hadda degdeg ku jirto, slow build up waaye, processkooda waqti iska qaadanaa. Ee xoogaa markii hore macnaha waxay gashteen gaariga xawaari bay ku socdeen, xawaari hadda laga soo dejiyey kaliya. Marka hadda kolleyta Liverpool iyo Manchester United dad badan badan kama sugayaan kulankaasna. Hadda shakiga ku jiro waxaa in la baajiya laga yaabo, oo waxaa laga baqayaa baraf aad u xooggan, waxaa laga baqaya Liverpool inuu ka dhaca. Haddii xaaladdaas noqoto kulankaas inuu baaqdaa waa laga yaabaa, inkastoo weli hadda macnaha aan weli la xaqiijin. Arsenal meesha wax kuma haynaa kala dhuman.